Bismillahi raxmaan raxiim. Halkani waa Sahan Academy, hoyga barashada aqoonta iyo xirfadaha. Muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa qaabka online ahaan looga diyaariyo waxa la yidhahdo questionnaire. Dunida marka aynu ka hadlayno qeybta cilmi baadhista, waxa waaye waxaa loo baahan waxa la yidhahdo questionnaire. So marka questionnaire-ka waxa waaye waxaa la isticmaali jiray hab manual ah, laakiin hadeertan waxaa loo bedelay hab markaa digital ah. Muuqaalkan waxaan ku qaadan dhigi doonaa sida questionnaire loogu diyaariyo hab markaasi online ah, qofka isagoo gurigiisa joogo, adigoo aan arkin linkiga keliya markaasi u diraayo. Qaabka loo sameeyo ayaan markaasi muuqaalkan uga hadlaynaa. Sida ka muuqato hadeertan documenti ayaad arkaysaa oo qofka aan ka codsanayo waxa la yidhaahdo inuu ii buuxiyo waxa waaye questionnaire, kaasoo markaasi titlekiisu uu yahay "The Quality and Productivity of Teachers in Private Secondary Schools in Mogadishu, Somalia". So waxa waaye questionnaireka wuxuu ka kooban yahay saddex qaybood: qaybta koowaad oo demographic information ah, qaybta labaad oo iyadu markaasi ah teacher quality, iyo qaybta saddexaad oo ah teacher productivity. Mid walbana waxa waaye saddex su-aal ayay markaasi ka koobantahay. So marka intii tan aan daabici lahaa, tusaale haddii sample sizekayga tusaale uu yahay 150 qof, in questionnaire-kan aan u qeybiyo way adag tahay oo dhowr qodobo. Kow, documentigan wuxuu ka kooban yahay afar page. Afartaas page waa inaan markaasi u daabacaa 150kaas markaasi qof, oo waxay noqonaysaa 600 oo page in markaasi aan daabaco ay noqonaysaa. Marka si qiimaha ku baxaya loo yareeyo, habka yani waxa waaye natiijada dadkaasi 150ka qof tusaale, natiijada aad ka heshayna ay u noqoto mid si fudud aad kusoo saari kartid, waxaa la isticmaalaa barnaamijyo kala duwan oo markaasi online ahaan looga diyaariyo. Link ahaan ayaa markaas qofka loogu dira. Sidee markaas loogu sameeya ayaan muuqaalkan ku qaadaa dhigi doona. Marka waxyaabo kala duwan ayaa jirto ama ayaa jiro oo loo adeegsado marka la diyaarinayo questionnaire-ka. Mid kamid ah hababkaas ayaan isticmaali doonaa, waana Google Forms oo kamid ah waxyaabaha ay soo saarto shirkadda Google. So marka hadeertan waxaan soo gelaynaa, inagoo midkana caadi isaga jirno, waxaan soo gelaynaa browser. Marka hore muhiim waaye in computerkaaga uu ku xirnaado internet. Aniga hadda computerkayga internet waan ku xiray. After that, browserka adiga aad rabto, tusaale Microsoft aan dhaho Firefox, Google Chrome, Microsoft Edge, IDM, hadba waxaad doodaad kusoo gali kartaa. Aniga waxaan kusoo geli doonaa browserka hadda halkan ka muuqdo oo Microsoft Edge markaasi ah. Markaan soo galay kadib, waxa waaye shaashadan ayaa markaasi isoo muuqanayso. Meeshaas search barka ama waxa markaas la raadinayo lagu qoro ayaa waxaan ku qoraa maxay? drive.google.com ayaa markaasi aan ku qoraa. Ilen Google Formska wuxuu kamid yahay drive iswato oo shirkadda Google markaasi ay soo saarto. Marka waxaan rabaa markaasi hadeertan waxaan ku jiraa waxa iigu kaydsan way documentigeyga, waxa igu kaydsan ayaa halkan ka muuqda. Adiga marka wuu kaa qarsoon yahay. So marka si aan u sameeyo waxa la yidhahdo form oo aan ku diyaariyo questionnaire-kii, waxaan tagaa halkaas ay ku qoran tahay new. Kadibna waxaan markaasi kasii dooranaa halka hoose oo ay ku qoran tahay forms. After that, automatically waxaa furmayo tab cusub, tabkaasoo markaasi ama tabkaas cusub oo loogu talagalay in questionnaire-ka markaas lagu diyaariyo. Hadda waa untitled form way, waa form la buuxinayo oo title aan lahayn. So marka title ayaan markaas u sameyneynaa. Halkan waxaan leenahay titleka waxaan ku qoraynaa questionnaire waaye. Waxa waaye waxaan leenahay questionnaire ayaan leenahay, questionnaire ayaan markaas leenahay. Halkan ayaan ku qoraynaa. Aan markaasi inta uu kasoo kacaya aan fiirino. Okay, waxaan leenahay markaasi questionnaire oo kale ayaan markaasi leenahay, questionnaire. Okay, questionnaire ayaan markaasi aan leenahay. Marka questionnaire titleka keliya ayuu markaasi isaga uu ka dhigay. So marka qaybta descriptionka ayaa markaasi, okay, aan saxno. Questionnaire waa kaasa, qaabkana loo qoraa. Marka descriptionka waxaan ku qoraynaa qeybta sare oo qoraalka qeybta sare markaasi haddii respondent ay conducting waa kana. Markaasi intaan ayaa markaasi aan ku qoraa. Aan soo koobiyeysto, right click dheh, kadibna copy aan dhaho.
Aan kusoo laabto drive-kayga. Kadibna meeshaan ayaa waxaan leeyahay paste markaas aan ku leeyahay. After that, waxyaabaha qaar aan u baahanahay bold ayaan markaasi aan saari karaa. Tusaale, titlekayga waa kana, the quality. Intaan waxaan leeyahay bold isa. Okay, waxa waaye wixii kalena waxyaabo kale waad kusii dari kartaa. So marka qaybtan waan ka dhamaaday. Haddii markaasi aan eego, waxaa ku xigo waa section one way. So marka documentiga iyo markaasi aan taga ama questionnaireka iyo markaasi aan taga. Kadibna meeshaan waxa waaye waa section way. So marka ama title way. Marka halkan waxaan ku qoraynaa section one-ka ayaan markaasi soo copy garaynaynaa. Waxaan leenahay qaybtan aan soo koobiyeyno, aan doorano, right click leh. Kadibna waxaan leenahay copy ayaan markaasi leenahay. Kadibna waxaan imaanaynaa halkan. Meeshaan waxaan paste ku leenahay, halkan aan tirno, waxaan paste ku leenahay qoraalkii hadda aan soo koobiyeynay oo markaasi ahaa seismographic ama demographic information markaasi ah. Sharaxaadooda halkan ayaad ku qori kartaa, yani waxa markaasi aad ula jeedid. Marka aniga Soomaali ma raacinayno, adiga waad markaas u samayn kartaa. So marka qaybtan waa taasa. Qaabkuu kusoo muuqanayan hal qayb markaan diyaarina waa arki doonaa. So marka su-aalaha ayaan markaasi eegaynaa oo part one markaasi ah. Documentiga ayaa markaasi aan ku noqonaynaa. Su-aasha koowaad oo kale waa gender way, genderka oo respondentiga aan soo copy garayna. Marka genderka aan soo copy garayno, kadibna formka ayaan markaasi aan dul tagaynaa. Kadibna meeshaan paste ayaan markaasi aan leenahay, paste aan dhahno. Su-aasha koowaad waa gender of respondent way, waana multiple choice. Hadda sida markaasi dooran multiple choice, marka labo ayuu markaasi noqon doonaa. Wuxuu noqon karaa male ama wuxuu noqon karaa female. Male, okay, b-na waxaan leenahay female. So marka labadan way qofka yani wuxuu buuxinayo. Marka halkan waxaan ku qoraynaa waa required, yani waa loo baahan yahay qofka, yani kama gudbi karo waay. Oo yani waxa waye mid kamid hadduu doorto, ugu dambeyn submit hadduu dhaho, waa soo celinaa waay. Marka waxaan rabaa qayb kale inaan qoro, ilaan su-aasha koowaad waa tana, su-aasha labaad male iyo female waa qoray. Su-aasha labaad waa genderkii waaye oo qofka markaasi ka jawaab celinayo. Meesha browserka aan tago, kan ayaa markaasi aan koobiyeynaha, ama waxaan leeyahay plustaas ayaa markaasi aan taabana, add question way, ama tan aan koobiyeyna. So marka plusta aan taabta, midan aan kusii wado su-aalkayu markaas ku daray. Tii hore waa kaasa, way jirtaa. Waxaan tagaa markaasi documentiga. Kadibna waxaan leeyahay qaybtan iisoo copy garay oo su-aasha labaad markaasi ah. Su-aasha labaadna waxa waaye waa age of the respondent, sida markaasi ka muuqato. Right click dheh, kadib soo copy garay. After that browserkaaga imow. Waxaan ku qoray ama waxaan paste ku leenahay halkan number one waaye. Waxaan leenahay number two ayaan halkan aan ku qoraynaa. Number two waa gender of the respondent way, yani waxa waaye da-da qofka markaasi jawaabta celinayo. Haddii space badan ayaa markaasi meeshan ku jiro, marka spacekan waan ka saaraynaa, spacekan badan waan ka saaraynaa. Hadeertan spaceka badan waanu ka saarnay. Qaybta kale aan imaano, genderka. Marka waxaan leenahay ama agekiisa qofka wuxuu noqon karaa ilaa iyo markaasi dhowr shay, ama wuxuu noqon karaa 20 ilaa 29 miya. Qaybta hore markaasi inaad ka saartid, yani boxka hore oo aan ka diyaarsaday, yani waxa waaye 20 ilaa iyo 29 waaye. Option kale haddii aad rabtid, midka hoose sii dooro, kadibna kan imow. Kadibna aan aadno markaasi midkan aan soo copy garayno, 30 ilaa 39 miya qofka questionnaireka aad weydiinaysid. Yani mid kamid ah intaan ayuu markaasi ku kooban yahay way. Okay, aan dhahno markaasi paste aan dhahno. Kuwa marka hore optionka aan doorano, aan iska tirno. Kadibna meeshan ayaa waxaan ku leenahay paste ayaan ku leenahay, waa option kale waay. Kadibna add option ay markaas leenahay, option kale in markaasi aan ku darno ama door kale aan ku darno. Kadibna qaybta waa iska tiraynaa, 30 ilaa 39 miya. Ilan waxa cilmi baaristayda ii khusayso waxa waaye waa macalimiin. So marka qaybtanna waa soo copy garaynaa, maadaama choiceka saddexaad markaasi ay tahay. Halkaan aan imaado, option three-ga waan markaasi ku paste garaynaa. Option four ayaa markaasi jiro. Option fourka haddii markaasi aan ku noqono documentiga, waa 50 years and older or older. Right click aan dhaho markaasi. Okay, right click aan dhaho markaas, midkan aan doorto, right click, kadibna copy aan dhaho. Kadibna meeshan aan ku noqdo. Kadibna waxaan leeyahay option fourka aan delete gareeyo. Kadibna waxaan leeyahay paste markaas leeyahay. Hadeertan waa markaasi qaybta ama su-aasha labaad waan ka baxay markaan diyaarinayo, waa required ayaan leeyahay qaybtan. Su-aasha kale ayaa markaas ku daraa oo su-aasha markaas saddexaad ah aan ku noqdo. Su-aasha saddexaad waxa waye waa educational experience way ama educational qualifications. Aan soo copy gareeyo.
Kadibna aan documentigii markaasi imaado. Kadibna meeshaan waxaan leeyahay paste markaasi aan leeyahay. Meeshaan one ayaa qoran, waxaan ka dhigaynaa maxay? Two ayaa markaasi aan ka dhigaynaa. Meeshaan waxaan leenahay two ayaan leenahay. Educational qualificationka marka way kala duwanaan karaan, waxay noqon karaan, tusaale haddii markaasi aan ku noqono, wuxuu noqon karaa secondary level, wuxuu noqon karaa diploma, bachelor degree, master degree ama PhD. Okay, marka qaabkay u kala horeeyaan ay markaas aan u qoraynaa. Okay, meesha marka waxaan leenahay waa secondary level, tab iska dheh. Okay, waxaan leenahay diploma, yani qofka heerkiisa intuu gaarsiisay, laba tab dheh. Waayahay, waxaan leenahay bachelor degree, bachelor degree. Okay, waxaan leenahay master, waxaan leeyahay master degree, master degree. Okay, qaybta kale waxaan leeyahay maxay? PhD, PhD. So marka intaan ayaa markaasi ii dooran sida markaasi ka muuqataba. Waxaa markaasi ii haray su-aasha markaasi afraad oo ah teacher experiencega ayaa markaasi ii haray. So marka su-aal kale ayaa markaasi aan ku daraa. Su-aasha labaad ma ahan meeshan, waxaa laga rabaa su-aasha saddexaad inay noqoto, ilaan su-aasha koowaad iyo labaad waanu kasoo baxnay. Meeshan waxaan ka dhigaynaa maxay? Number three ayaa markaasi aan ka dhigaynaa su-aasha saddexaad. Qaybtan waxaan muhiim ah inaad dhahdo required. Kadibna waxaan leeyahay su-aal kale markaasi igu dar. Su-aasha kale ee afraad waxay ku leedahay teaching experience, oo markaasi ah xilliga qofka markaasi ama waxbaridda markaasi uu ku jiro. Copy soo dheh intii mo, kadibna paste aan dhahno. Okay, kadibna meeshaas number one ka ah waxaan ka dhigaynaa four, maadaama su-aasha afraad ay tahay. Kadibna qaybtan markaasi waxaan sameynaynaa, waan markaasi delete garaynaynaa oo waan markaasi kusoo dhaweynaynaa. After that waxa waaye optionskii ayaa markaasi aan dooranaynaa. Optionku waa less than 5 years, 5 to 10 years, 11 to 15 years iyo more than 15 years. So marka meeshan optionska ayaan dooranaynaa. Waxaan leenahay less than 5 years. Okay, 5 years, tab dheh. Okay, optionka labaad waxaan leenahay 5 to 10 years. Okay, tab kale dheh, yani xilliga macalinka uu ku jiro way. Waxaan leenahay 10 to 15 years. Okay, years. Okay, aan dhaho option kale, waxaan leeyahay more than 15 years. So marka qaybtan hadda afar su-aal ayaa markaas meeshan iga diyaarsan. Meeshan waxaan leeyahay required, tan kale tan waa required, dhammaantood waa required. So marka qayb kale ayaa markaasi ii hartay. Intaanan qayb kale aadin, aan eego marka hore sida markaasi oo qofka markaan u diro linkii uu kusoo baxay. Halkaas ayaan doorana oo preview ah. Kadibna qofka markaan u diro linkiga, waan arki doonaa waxa markaasi uu noqon doonaa ama uu kusoo bixi doonaa qaabka autosave. Waxaan leeyahay okay iyo markaas leeyahay, yani qof walbo qaabka uu markaasi kusoo baxayo. Titleka ayaad ka dhigi kartaa questionnaire-ka. Kadibna waxa waaye qofka intaan ayuu markaasi u buuxinaa. Aan sii wadno. Marka qofka markaasi uu doorana, ugu dambeyn submit markaas leeyahay. Aan ka baxno marka, close aan iska dhahno. Qaybtii hore ay markaas ku noqonaynaa. Section one ayaa markaasi noo dooran. Aan aadna marka section two. Wade waxaan rabnaa section inaan ku darno. Section two ayaa markaasi aan ku daraynaa. Section two na waxa waaye waa teacher quality waaye. So marka qaybtan aan soo copy garayno, waa teacher quality. Okay, section two qaybtan aan doorano. Kadibna waxaan leenahay right click, kadibna waxaan leenahay paste markaasi leenahay. After that, section two oo teacher quality ayaa markaasi noo dooran. Ayaga optionskooda ay markaasi aan dooranayna. Su-aal ayaa markaasi ku daraynaa. Su-aasha koowaad ee qaybtan haddii markaasi aan eegno, waxaa la yidhi waa "How do you rate the quality of teachers in your school?" Su-aashan ayaa markaasi la weydiinaa. After that waa dooranaynaa. Markaan doorano kadibna waxaan leenahay right click, kadibna waxaan leenahay copy ay markaan leenahay. Aan ku noqono. Okay, right click dheh, kadibna paste aan dhahno. Kadibna su-aashan tan koowaad oo kale aan ka dhigno number one dheh. Okay, number one dheh. Waxaan leedahay markaasi number one-ka oo kale bold ka dhig, ilan qaabkaasay hadda markaas ku socotaa. Okay, sii soco. Markaasi level level u sameeya, linear ma rabo.
Choice aan rabaa. Marka intaan doorana, waxaan leeyahay multiple choice ahaan rabaa oo option option in markaas uu soo saaro. Optionka koowaad oo kale wuxuu yahay waa excellent. Excellentiga ayaa markaas soo copy gareyneynaa oo Control C ayaa markaas leenahay. Aan imaano browserkeena, waa excellent. Okay, waa kaasa. Kuwa kale way diyaarsan yihiin, good, fair, poor. Kuwa kale waa kuwa diyaarsan yihiin. Marka adiga dhow respondentska halkan ayaa markaasi aad ka helaysaa. Inta hadaad fiiriso waa excellent, good, fair, poor. Qaybtan wayba ii diyaarsan tahay. Su-aasha labaad ayaa markaasi aan aadaynaa. Qaybtan markaasi aan soo doorano, iyadana right click ayaa markaasi aan leenahay, copy. Kadibna su-aal kale ayaa markaasi ku daraynaa oo add questions aan leenahay. Halkan ayaan ku paste garaynaynaa. Kadibna waxaan ka horumarinaynaa number two. Kadibna number two gaas waxaan leenahay bold ayaan markaas leenahay. Kadibna anaga paragraph qofka inuu qoro ma rabno, oo waxaan rabnaa inuu multiple choice, yani mid kamid ah inuu doorto choiceka. After that, choice one oo kale waxaan markaas leenahay, aan ku noqono choice one, waa content knowledge, yani sida markaasi ii qoran. Yani marka hore inaad soo diyaarsid waa muhiim. Waxaa xusid mudan in yani waxa waaye midkan keliya markaasi aanan lagu diyaarinaynin, oo ay jiraan barnaamijyo kala duwan oo loogu talagalay in lagu diyaariyo formska noocan oo kale ah. Barnaamijyadaas markaasi way badan yihiin, oo waxa waaye waxyaabo kala duwan ayaa markaasi, laakiin midka ugu fiican ayaa ah midkan hadda markaasi aan isticmaalayo oo Google Formska ah. Sababta uu ku fiican yahayna waxay tahay dhowr dhowr sababood. Sababta koowaad waxa waaye in la helo waxa waaye way markaa fududahay. So marka aan fiiriyo, right click, kadibna meeshan aan imaado, kadibna meeshan paste aan dhaho. Okay, away, paste aan dhaho. Waa kaas. Hadeertan waxay ii diyaarsan, hadeertan su-aalaha way ii diyaarsan yihiin. Kadibna preview aan dhaho qaabku kusoo muuqanayo. Okay, aan eega marka, waa kaasaa. Marka meeshan ayaan rabaa inaan wax yar ka kala bedelo. Section two-na waa taasa. Marka qaybtan ayaan rabaa wax yar aan ka bedelo. Okay, qaybtan questionnaire-ka waxaan rabaa inaan ka dhigo titleka cilmi baaristayda. Okay, tusaale meeshan hadda spacekan oo kale caadi waaye. Waxaan rabaa inaan ka dhigo titlekan, maadaama qofka waxa uu ku horay uu arkayo uu yahay titlekaas. So marka meeshan waxaan leeyahay ciwaankaas ayaa markaasi aan doortay. Kadibna waxa waaye ciwaankaas ayaa markaasi ii dooran, oo yani waxa waaye qofka markaas uu soo buuxinayo. Marka ugu dambeysa qofka uu dhameeyo, waxaa la rabaa inuu dhaho submit. Ilan marka aad dhahdo preview, markuu dhaho waxa waaye formka marka uu buuxiyo, waxaa laga rabaa inuu soo dhaho submit. Si markaasi aad ugu dirto qofka linkiga aad ugu dirto, yani uu u arko waxa adiga aad samaysay oo preview isagoo uu arko, waxaad leedahay halkaas ay ku qoran tahay send ayaad markaasi taabanaysaa. After that waxaad samaynaysaa, yani waxa waaye qofka emailkiisa ayaad halkan ku qori kartaa, ama waxaad samaynaysaa halkan inaad tagto, kadibna midkan aad markaasi copy garaysid, linkigan aad copyeysid, ama waxaad samayn kartaa linkiga inaad ku samaysid wax la yidhahdo shorten, oo linkigii dhan aad soo ururiso, kadibna aad markaasi copy dhahdo, kadibna qofkii aad u dirto isla linkigii. Halkan haddii markaasi aan ku tijaabino oo noo koobiyeysan, hadda haddii aan halkan paste ku dhahno, kadibna enter aan dhahno, waxaa noo soo muuqanayo formkii hadda markaasi anaga aan diyaarinay, sida markaasi titlekiisa halkaas ka muuqataba. Ugu dambeyn qofka markaasi formkii ayuu markaasi halkan ku buuxina. Tusaale qofka hadduu male yahay, male keliya ayuu dooranaa, ama female hadduu yahayna, female keliya ayuu markaa dooranaysaa. Ageka waxa waaye da-da uu ku jiro waa markaas halkaas uu ku dooranaa. Education levelka wuxuu yahay oo kale halkan ay markaas ku dooranaa. Section two-ga oo kale waa taasa, waa teacher quality, haddii good, excellent ay tahay, hadba waxay tahay halkan ayuu markaas ka dooranaa. Ugu dambeynna jawaabta marka uu dhameeyo, tusaale interpersonalka oo kale markuu doorto, okay, tan oo kale 5 to 10 dheh. Kuwan hadda waa dooranay. Waxaan rabnaa inaan ogaano respondentiga. Tusaale hal qof ayaa soo jawaabay, submit ayuu dhahay. Submit markuu dhaho deertan wuxuu dhahay "Your response has been recorded", yani waxa waaye jawaab celintaada waa la diiwaan geliyay. So marka halkan waa bedelaynaa, yani af Soomaali ayaan markaas ka dhigaynaa, ama waanka waxyaabo kale ay markaas ku bedelaynaa. Sidoo kale submit and other responsigane waan markaasi ka tiraynaa. Haddii markaasi aan aadno midka asalka ah, waxaan arkaynaa, aan inta cancel aan dhahno, waxaan arkaynaa meeshan waxaa noo yaalo hal response ayaa markaasi noo yaalo halkaas, yani hal qof oo markaasi kasoo jawaab celiyey waay. Female, email, yani waxa waaye percentageka inta ay ka yihiin halkanaad ka ogaan kartaa, way ku fudud tahay.
Okay, averageka da-da yani waxa waaye intay ka yihiin halkan ayaad ka ogaan kartaa, oo colorkan uu siiyey waa 20 ilaa 29 sida ka muuqataba. Okay, bachelor degree way dadka waa kaasa colorkaas uu siiyey oo shan ilaa wax ah. Way fududahay marka barnaamijkan in la isticmaalo oo cilmi baaris ahaan loo isticmaalo, aad ayay markaasi u fududahay. So marka qaabka loo diyaariyo iyo respondiga qaabka markaasi loo ogaado waan markaasi isla ogaanay, waana one response hadda wax yaala. Si qeybta ugu dambeysay oo qeybtan ahayd aan u bedelnana, waxaan tegaynaa halkaas ay ku qoran tahay setting. Kadibna waxaan tegaynaa qeybtan markaasi presentationka ayaan tegaynaa. Kadibna meeshaan oo yani waxa waaye confirmation messageka ayaa waxaan ayaan click leenahay. Kadibna waxa waaye meeshaan ayaan wax ku qoraynaa, mahadsanid. Waxaan leedahay tusaale aan markaasi aan dhaho tusaale qoraal ayaa qeybta hoose igu diyaarsan oo questionnaire-ka ah. Questionnaire-kaas tusaale waa kana, inta aan soo koobiyeeyo halkan ayaa markaasi aan paste ku leenahay. Tusaale waa kaas, ama af Soomaaliyaad ku qori kartaa. Meeshan oo ah show link submit and other response kana aan iska close garayno. After that waxa waaye waa markaasi noo save garaysan yahay. Kan oo kale save aan dhahno, kaasna markaasi wuu naga xiran yahay. Hadda response kale aan sameyno, yani waxa waaye questionnaire oo kale aan aadno, kadibna preview aan dhahno, aan other response ayaan rabnaa. Kii hore aan iska close garayno. Tusaale hadeertan waxaan leenahay genderku waa male. Kii hadda mid ka duwan ayaan rabnaa. Genderku waa male, da-du waa 30 ilaa iyo 39, waxbarashadu waa master degree deh. Ilaa averageka rabnaa ama celceliska boqoleyba inaan ogaano. Teaching experience-ga tusaale waa more than 15 years. Teacher quality-ga tusaale waa excellent. Okay, kanna waa common classroom. Kadibna waxaan aan dhahno submit. Submit markaan dhahno, waxaa la rabaa meeshii responsiga yani waxa waaye mar kale response kala samay kan yani waxa waaye ay xirmato, yani uusan soo muuqan. Sidoo kale qoraalkii your waxa waaye "Your response has been recorded" ne oo qoraalkii aan gelinay markaas uu kusoo bandhigo. Waa kaasaa, fiiri: "Thank you for your time in completing this questionnaire." Waa kana. Haddii markaasi aan ku noqono qaybtii kalena waa la delete gareeyey. Haddii aan ku noqono, laba response iyo markaasi noo yaalo. Labada response mid waa kii hore, midna waa kii dambe. Hadeertan averageka waa kaasaa, 30 ilaa 39 waa colorkaas, intana waa colorkan. Fiiri, kana waa waxa waaye tirada ay yihiin iyo mid walba markaasi kuu sheega. Marka barnaamijkan aad iyo aad ayuu markaas u fiican yahay oo marka la diyaarinayo questionnaire iyo waxyaabaha cilmi baarista markaas la xiriira. Waxaan filaa marka in muuqaalkan si fiican loo fahmayo oo wax badan laga faa'iidaystay ayaan markaas rajeyna. Intaynu kusoo gabagabayna muuqaalkan, intaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaal lamid ah, waxaan idinkaga tegayaa sidaa nabadiino. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.